Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waxa weeye Dirir Films. Hee, fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar si aad ula socoto muuqaalada update-ka hee aanu soo wadno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, sidoo kale saaxiib gambaleelkana furta. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa waxa weeye, saad kusoo aragteen timelineka iyo titlekaba, inaan ka hadlo waa Ilhaan Cumar oo Somaliland loo diiday iyo hee in lagu soo dhaweeyey hee Soomaaliya. Haddaba waxa ay Ilhaan Cumar ugu horeyntii timi Garoowe, waa lagu soo dhaweeyey. Iminkana waxaa lagu soo dhaweeyey hee Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u diiday inay timaado Somaliland. Bal haddaba arrinkaasi iyo arrimo badan oo kale ayaan doonaya, saaxiibayaal, inaan ka hadlo. Haddaba waxaan doonayaa, saaxiibayaal, in aan idin idhaahdo saaxiibadan qaaliga ee quruxda badan ee igu soo biiray ee soo farabatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aada igu soo hee farabadanaysaan. Waxaan idin leeyahay, anna idinkama daalayo. Si aad idinku iga daalayn ee aada u soo socotaan ayaan aniguna idinku xiisaya oo aan idinku soo soconaya. Waay, haddaba Ilhaan Cumar sababta loogu diiday Somaliland een ka horeyno. Somaliland sababta loogu diiday waxa weeye, waxaynu horta caddayn keenaynaa in Somaliland loo diiday. Waa kan, waxa weeye halkan aad ku aragtaan, wax kale maaha, waa wariye soo dhigay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilhaan Cumar u diiday Somaliland. Anaa idii sheegay sababtana waa tan. Wakti ka mid ah wakhtiyadii uu madaxweynaha Somaliland ku sugnaa dabadda ayaa waxaa dhacday in ay khudbad u jeediyey oo uu wareystay nin caddaani hee in ay barteeda Facebook ku soo qortay madaxweynahaasi wax alla wixii uu ka hadlay midhba kamaa fahminba, midhba hadda kamaa fahminba, meel alla meel uu u socdaba maa fahmin. Waay, sababta loogu diiday waa taa. Bal haddaba waxaan ka hadlayaa mid ah run ahaantii wax aan loo dul qaadan karin. Waxay Ilhaan Cumar intay stage soo istaagtay tidhaahday, waryaadheen, warbal inan taayareeganiyo, intay stage soo istaagtay ayay tidhaahday, "Donald Trump ima garanayo inaan ahay hee naag MJ." Waryaadheen, Kongareeska Maraykanka markii ay ka soo baxday ama ay ka mid noqotay, yaa u kacay? Ma qabiilkaa ay sheegtay baa u kacay mise waxaa u kacday Soomaali oo dhan? Horaa loo yidhi inaani tolkaa maaha. Anuu odhan maayo hadalka yara xun, laakiin inaani tolkaa maaha baa hore loo yidhi, waayo Soomaali oo dhan baa heerkii taagantay maanta soo kor istaagto, soo istaajisay. Laakiin iyadu waxa ay ka doorbiday in ay intay timaado hee ehelkeedii u timaado, meel iskugu keento, ay tidhaahdo, "Idinka ayaa heerkaa maantaan taaganahay isoo gaadhsiiyey." Waxaa lagu soo dhaweeyey hee ugu horeyntii Garowe, markii dambena waxaa lagu soo dhaweeyey hee Xamar. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in ay la soo hadashay oo ay ku tidhi, hee ra-iisul wasaare, goorma ayaynu waddanka qurxisanaynaa? Goorma ayaynu waddankeena hagaajisanaynaa? Goorma ayaynu waddanka halka aynu rabnay gaadhsiinaynaa? Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo hadalkay isweydaarsadeen ay bartanka caddaynaysaa ee aynu daawan. Waa kan, ila daawada idinkuna, saaxiibaya.
Ra-iisul wasaaraha markii shaqada uu bilaabay aan waxaan fursad u helay in aan iswaraysano. Waxaan dhahay, "Maxay tahay shaqada aad rabtid inaad gashid? Intee wax ka bilaabi doontaa?" Marka wuxuu yidhi, "Ilhaan, waddanka waxba lama qaban karo haddii aanan dagaal la gelin dadkan waddanka kansarka ku noqday, aan meel liska marin." Marka waxaan ku dhahay, Ra-iisul wasaare, shaqadaas shaqo adagay u eg tahay.
Haye.
Waa kuu soo ducaynaa. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Bal waa arkaynaa meel wax ay idiin maraan. Hadde isma dhehaynin waqti aada u yar markii aan isla hadalnay iyo markii aan Soomaaliya imid in guul weyn uu ku gaarayo asiga iyo dowladda Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada badan ay qabteen.
Waryaare, inantaasi waxay bartaa ka caddaysay inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la soo hadashay oo ay ku tiri: "Ra-iisul wasaare lagu dooraye, halkeed wax ka bilaabaysaa?" Su-aalahan iyadu ma waxay u lahayd xaq inay weydiiso? May, laakiin wuu ga jawaabay, waana rageed. Sababtuu uga jawaabayna inannimuunbu kolley hee ku xeerinay. Waxa uu ku yidhi: "Ilaa oo aan hee dabar tiro ama aan Al-Shabaab soo gebagabeeyo, waxba ii bilaabi maayaan." Waana sababta keenta madaxweyne kasta, ra-iisul wasaare kasta, shakhsi kasta oo Soomaaliya ka mid, ilaa uu Al-Shabaab sifeeyo mooyaane, inaanu hurdagamayn inuu kusoo tooso ku seexdo. Waryaare, haddaba saaxiibayaal, muuqaalkanna waxaan kusoo gebagabeynayaa intaa, laakiin inantaa hal tala ayaan leh. Horta mid maanta wada caddayso, dib loogu noqon maayo, oo dee intii hore ayaa istabaqabasho lahayd. Maanta inay reerkiinu kuu codeeyeen waa caddaysay. Beritoole markaad hee meel kale tegtidna, waxaad odhanaysaa: "Reerkayaga ayay soo saaray." Soo maate maanta reerkiinu waa kaas dadku ku wada maqlee oo ku wada arkee, reerkiinu meel ha ku gaadhsiiyaan. Muuse Biixina adiga ayaa isku diray. Markaa dee magaalada kala gala. Muuse Biixina ha ku soo habayaamin inaad Somaliland timaado marnaba, waayo dee adaa isku diray. Maantana waan u baahana, waan imanayaa. Shalayna waan caayay ama madaxweynadan wax ka sheegayay, dee wax la qaadi kara maaha. War saaxiibayaal, haddaba intaasi ayaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan. Muuqaalka xigeenta kulmi doonana waxaa idinka tegaya sidaayo hee channelka oo aad subscribe saartaan iyo bye bye.